Waxaa soo dhammaaday kulankii saddexaad ee ka socday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyay madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay matalayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulankan oo si weyn isha loogu hayay ayaa ahaa kii ugu waqtiga yaraa marka loo eego labadii kulan ee ka horreeyey, waxaana ugu dambeyn lagu kala dareeray natiijo la'aan iyo is-afgarad la'aan, iyadoo aan wax heshiisa laga gaadhin arrimihii muranka siyaasadeed dhaliyey ee ay dhinacyadu ka wada hadlayeen maalmahan. Wararka laga helaya kulanka ayaa sheegaya in doodaha ugu waaweyn ay ku saabsanaayeen arrimaha doorashooyinka, hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo tabashooyinka mucaaradka ee la xidhiidha maamulka doorashada iyo jihada dowladdu u wajahday geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Mar kale ayay dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ku guuldaraysteen inay gaadhaan heshiis mideeya mowqifyada kala duwan xilli maanta uu si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedkii loo doortay madaxweynaha, arrintaasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay ku dambayn karto ismarinwaaga taagan. Kulankan ayaa sidoo kale kaga duwanaa kuwii hore inaan wax ballana la qaban ama aan la shaacin waqti kale oo dib la isugu soo laabanayo, taasi oo abuurtay shakiyo hor leh oo ku saabsan mustaqbalka wadahadalladan iyo in dhinacyadu mar kale miiska wadahadalka isugu soo noqon doonaan. Beesha caalamka oo si dhow la socotay shirarkan islamarkaana sugaysay in dhinacyadu ay gaadhaan heshiis siyaasadeed oo dalka ka badbaadiya xiisad hor leh ayaa hadda la filayaa inay saacadaha soo socda ka soo saarto war murtiyeed rasmi ah oo ku saabsan fashilka kulamadan iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan dhinacooda. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa hore ugu baaqay in madaxda Soomaalidu ay muujiyaan tanaasul siyaasadeed iyo mas'uuliyad qaran si looga fogaado jahawareer siyaasadeed oo cusub oo saameyn kara amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha siyaasadda ayaa hadda kusii jeeda waxaa xigi doona kulamadan fashilmay iyo haddii ay jiri doonto dadaal cusub oo lagu badbaadinayo wadahadallada siyaasadeed ee u muuqda kuwa galay marxalad adag.